Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta geerida xaq waaye. Rasuulka sal alay wasalam dhimid, ninka dhimadaana male. Ani horta degmada Wanlaweyn aan ka dhalada, beesha caalamka meesha anu Wallaweyn ka dhalado. Inta burburkii taagan ilaa hadda Wallaweyn degma ku nabadgelisan ma jirto. Shacabka ma hoggaansan, dawladdina ahaayeen ha ahaato ma xumo. Wallaweyn mar weliba maylka haye midibta kor iyo bahdil yaa lika haye. Dhibaatadaas maadaama dowladda federaalka waa ila hadala, dowladda federaalka weli Koonfur Galbeed maa federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka Xuseen Hibil Rooble, wasiirka yaa ra'iisul wasaaraha Rooble yaa la hadale. Wallaweyn dhibaata aad ay waa haysatay. Falastiin dhibaatada hayto, Wallaweyn iyo Falastiin waa isku mid. Markii runta kin sheego, walaanu nagu maadoy ma aha ciidamo Maraykan ma aha, waa ciidamo Soomaaliyeed ah oo loo geliyey dhar, loo geliyey oo kambeni ah, kambenigaasoo ah Maraykan soo gatay oo keenay eelboorka Wallaweyn, ayagoo leegiin loo ogyahay tiradoodii, oo ay dhacaan dadka culamaa diinta, ay dilaan nimaa wax galabsan, ay dhacaan hubkooda, ay dhacaan lacagtooda, ay dhacaan. Ha ahaatee, waxa uu sheegayaa weli madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, degmada Wanlaweyn dhibaa ka jira, mas-uuliyadda dadka la dilin maalinta qiyaama idinkaa laidin soo fadhiisana. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaa ii soo her madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Ilaahay ka cabso. Dowladda waxay naqatay qabyaalad. Galmudug Qoorqooroo madaxweyne ka yahay, dadkiisa asaa u dooda. Hirshabeelle madaxweyne waxaa ka yahay Ishak Cali Guudlaawe, dadkiisa asaa u dooda. Koonfur Galbeed adaa madaxweyne ka tahay, ka bilaawata Ishak Bakool ilaa ay tagto Ishak Afgooye, Shabeellada hoose oo dhan adaa madaxweyne ka ah. Jaal Cabdicasiis Lafta Gareen, dadkina baabi'inooyo, dadkina dilooyo, madaxdiina iyo xildhibaanadiina idinkaa luku leh. Heer waliba idinkaa qarash ku qaadateen in la baabi'iyo oo la dilo, idinkaa dhaqaalaha qaadateen. Wallaweyn 14 ninaa maraysaa, tookadaana saddex iyo afar binaanbax la samaynayo, dadkooda waa la dila, wax jawaab laga soo dhiibo male. Daraad nin gurigiisu ku jiro tabeelaha maamaliyo meel la dhahaya looga tegey, asagoo gurigiis ku jira lasoo bixiy, xaaskiisa la sheekaysanayo, dharaantiis ay tahay intii baawur lagu istaajiyey, midkiisu ay cunaya binaanka laga qabtay. Waa nin Soomaaliyeed. Maxaa Maraykan waddankan ka khuseeya? Jaale madaxweyne iyo Koonfur Galbeed, Maraykan waddankan as iskama leh, annagaa iskale, Ilaaha na siiyey. Haddaan dhimanayno horta xayile baan ku dhimanaynaa. Ana beriyaa dhimanaysaa, beri dambaa dhimanaysaa, isma lihi maa dhimanaa, sacaddii aan sugay horta geeriyaan diyaar u ahay. Waxaan sheegaa madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, dhibaatada Wanlaweyn ka socoto iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, weli kuwa aniga aan ka dhalanay waa xaqeena ku jirta, xildhibaanada, wasiirada, yah guddoomiyaasha oo degmada weli guddoomiye ay ka yihiin, guddoomiyaasha degmada Wanlaweyn waxay buunbuuniyaan Bancroft wax lagama qaadi karo, madaxweynaha ka awood sareey ayaga, madaxweynaha ayaga ka awood sareey. Been waay. Madaxweynaha iyo Bangarafta, madaxweynaha awood sareeya. Dalkan annagaa leh, annagaan u dhimanaynaa, annagaan u rafaadaynaa. Madaxweynaha in laga dhigo nin ajaanib Bangaraafa sareey waa been. Kambani waaye Bancroft, waa kambani. Heer Waliban waxaa idin sheegaa, war aan isku aqli aan naqano, isku ray aan naqano. Waxaana dilooyo waa dowladda federaalka ma aha, kuwa qaranka ma aha, Bangaraaf na dilo. Bangaraafna waa niman Maraykan soo gatay, dadka culamaa diinta lagu baabi'inaayo, ninka sunnada ka muuqata lagu baabi'inaayo. Bangaraaf na diloysa. Bangaraaf waa iska qaban karnaa. Bangaraaf dawlad ma aha, runtaa idin sheegaa, dawlad ma aha, Allah wax dila. Bangaraaf waa iska qaban karnaa, aan iska qabano. Haddii dawladda Koonfur Galbeed wax noo qaban weyso, Galmudug oo federaalka wax noo qaban weyso, qabiilaa hub u gadanay, Bangaraaf hub waa u gadan karnaa. 50 qofood ha naga dhimato, 100 ha naga dhimato, xurriyadaa helena, xurriyaddeena aan raadsano. Intaasaa idin leeyahay. Waa hurdoosi, hurdada ka kaca.
Bulshada Wanlaweyn ku dhimidi lafdhabar yani hay mahayni lango geeko ati geek langali dilley leraw mahayna Abdilu Umuray lanki dili cadaalad aan ku baahan dilaw muhum, laakiin dandoro walin dhimad waay. Qofka la dile, haddii la dile miidiya isku dhaaf, laakiin dile miidiya qaadadee saasay dawladka nagadee, taas mana anfaas. Haddii una ena shacab weynaha degmada Wanlaweyn mayba idaayane ini cadaalad doranani laga hayo oo dad gumaysi ka jara una ena oo lankaana lankoyo lugedidaw caalamka ma in sheegana in hurnamo ma haysno, hurnamana nasi.